Inkastoo xidigna aanu ballan rasmiya aanu ku haysan inuu isagoo labadiisa lugood ku socdo uu dib ugu laaban doono kooxdiisa, haddana wadhatada xidigaha sariirta meherka ku xidhay halkooda ayay kasii socotay. Balse aan sii dul istaagno xulalkii maradu ka dhacday, kuwii haragooda lagu tukaday iyo kuwii maryaha laga calaashaday qaarkood oo iyaguna garba siman ku kala baxay. Bellingham oo guuldarro iyo sharaf dhac ka badbaadiyey England, xasuuqii ku dhacay Burtuqaal iyo liin macaantii, natiijooyinkii kulamadii dhacay ayuunbaynu dabka sii saari. England ayaa barbare wakhti dambe ah ka tuugtay Biljam oo qaybta hore sii shaqaysatay goolasheeda, waxaana la baxsaday oo dhammaadka cayaarta oo loo diyaargaroobayay goolka guuldarrada ka badbaadiyey Ingiriiska madaxa u saaray Bellingham. England oo maalinimadii Axadda ay Brazil kaga adkaatay 1-0 iyagoo jooga garoonkooda Wembley ee magaalada London ayaa waxay isla garoonkaas ku qaabileen xulka Biljam oo ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ay la barbareeyeen oo ku kala baxeen garba siman. Biljam ayaa gool la hormartay daqiiqadii 11aad ee bilowga cayaarta, waxaana u dhaliyey laacibka khadka dhexe ee Yori oo ka faa'iidaystay qalad uu sameeyey goolhaya Pickford. Ingiriisku si kastuu tayo badan yahay, mid khalad gala oo boqnaha qabta lama waayo. Ingiriiska ayaa rikoodho laga hubiyey VAR loo dhigay daqiiqadii 17aad, waxaana shabaqa ku hubsaday Ivan Toney oo dhinaca qaldan u diray goolhayaha Biljam. England ayaa u qaadatay inay guusha xaqiijisanayso markii ay gool labaad keentay daqiiqadii 27aad, waxaana u dhaliyey xidigooda Bowen. Hase yeeshee markii ay dabaaldega bilaabeen ayaa waxaa lagu wargeliyey inay VAR hubinayso inuu offside ku jiray iyo in kale. Ugu dambeyntiina waa la diiday oo VAR baa meel baas kaga soo baxday. Lukaku ayaa kubadda ka boobay difaaca Ingiriiska, waxaanu laad lugta bidixa goolka hortiisa u dhigay Tielemans oo madax awood badan, isaguna shabaqa ugu leexiyey. Markaasaa Ingiriiska maradhac ugu dhoweyd, 2-1 bay noqotay. Iyadoo Biljam ay isku qaateen inay guulaysanayaan ayaa ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey, iyadoo ciyaartu maraysaa wakhtigii lagu daray 90-ka ay dhaaftay 95 maraysa, waxaa kubad dhinaca bidix ka keenay Maddison oo bedel ku soo galay oo ahaa samata bixiya, waxaana goolka hortiisa ka helay Bellingham oo ciyaarta ka dhigay garba siman iyo sidii laysugu yimi. Yaa markii kubadda lasoo dhigay bartamaha garoonka ee la bilaabay ayuu garsooru yeedhiyey siidhiga dhammaadka, iyadoo ciyaartuna ay sidaasi ku dhammaatay. Waxaanay ka dhignayd kulankan in wax badan laga diiwaangeliyey, haba ugu horeeyo Kobbie Mainoo oo kulankii labaad Ingiriiska u ciyaaray qaatayna xidigii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale xidigii sariirta meher ku xidhay iyagana dib baynu u dhigan oo waynu dulmari. Balse dhinaca kale xulka qaranka Portugal ayaa la kulmay weji gabax, waxaana 2-0 ku karbaashay xulka Slovakia iyadoo uu Ronaldo ku jiro garoonka oo uu ciyaarayo. Labada gool ee guuldarrada Portugal keenay waxaa dhaliyey xidigaha Adam Cerin iyo Elsenik bile iyo baas ruuxu magacyaadka. Sidoo kale xulka Jarmalka ayaa waxauu 2-1 ugu awood sheegtay waddanka ay deriska yihiin ee caana boodhaha waa Netherland, halka Faransiisku ay 3-2 kaga adkaadeen Chile oo iyaguna boqnaha jeclaa inay qabtaan. Marka kulamadani waa kulamada awalba la ogaa fayraska horyaallada dhex gala inay yihiin. Bal aan isdul taagno jug weyn oo soo gaadhay Man City iyo laba cayaartooy oo hal habeen ka wada dhaawacmay, taasoo wadna garaac ku ridaysa tababare Guardiola iyo kooxda Citizenska. Man City ayay jug weyni soo gaadhay iyadoo 4 maalmood oo keliya ay ka harsan yihiin ciyaarta adag ee Man City ay Axadda ku martigelinayso Arsenal. Difaaca dhexe ee lafdhabarta ee Stones ayaa 10 daqiiqadood oo keliya kaga baxay garoonka ciyaartii xulka qaranka England iyo Belgium ee garoonka Wembley, kadib markii uu soo gaadhay dhaawac u muuqday inuu yahay kuraanta. Man City iyo xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska FA ayaa laga sugayay inay warbixino ka soo saaraan inta uu leegyahay dhaawaca laacibkan ku habsaday. Isagoo kubad jiidanaya ayay lugtu leeday, waa ku daayey, islamarkaana awoodi waayey inuu garoonka sii dhex dhexdhexaadsho. Dhakhaatiirta xulka England oo gurmud islaha u sameeya ayaa garoonka ugu soo galay si ay u caawiyaan Stones oo socodka ku adkaaday xataa, waxaana islamarkiiba go'aamiyeen in la bedelo, iyadoo booskiisana uu soo galay Joe Gomez. Waxaa kaloo isaguna hore usii dhaawacmay difaaca dhexe ee Switzerland ee Akanji oo wax ku noqday garoonka tababarka uu dalkiisu isugu diyaarinayay ciyaartii saaxiibtinimo ee Ireland. Labada dhaawac ee difaaca dhexe ayaa waxay imanayaan 4 maalmood ka hor ciyaarta Axadda Man City ay ku qaabilaysa Arsenal oo hal dhibic ka horeysa, doonayana Guardiola inuu magaciisa ku qoro nimankan. Balse iminka boholo bannaan iyo albaabo ballaqan ayaa durba bilaabmay. Yaa inagoo weli dhaawacyada kusii jirnaa, ninkiisna muxuu aha Robertson waa ku daayey, ninkaasina waa ka baxay garoonka. Fayraskani waa layska yaqaanaa, fayraskan xulalka ka dhex jira Xidigna ballan rasmiya kama haysto in isagoo labadiisa lugood ku socda uu ku noqdo kooxdiisii oo halkii horyaal kasii bilowdo. Qaar badan oo sariirta meher ku xidhayna waa qaar la sugayo iyo qaar kale. Xubintana waxaan ku dul istaagi doonaa shaxda Arsenal iyo Man City ka hor kulankooda. Arsenal iyo Man City ayaa wada ciyaari doona maalinta maalmaha ka tilmaaman ee Axadda kulan ka tirsan horyaalka oo si gaara isha loogu hayo ka hor kulanka miisaanka culus. Wargeyska Sun Sport ayaa eegtay qiimaha ay ku kala fadhiyaan shaxda ay labada kooxood iskaga hor iman doonaan. Waxaa shaxda lagu soo diray keliya xidigaha taamka oo inay ku bilowdaan kulankan Premier League labada kooxood iskaga hor iman doonaan. Man City ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay lacag badan suuqa gelisay, islamarkaas ay haysato shaxda ugu fiican Premier League dhinaca dhaqaalaha la geliyey. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in shaxda Pep Guardiola ay ka qiiban jaban tahay shaxda Arteta la filayo inuu kusoo galo kulanka. Marka la eego shaxdii ugu dambeysay ee Man City ku ciyaartay kulankii Liverpool, waxaa lagu qiimeeyey 413.4 milyan oo euro. Si kasta ha ahaatee, maqnaashaha goolayaa koowaad ee Ederson oo lagu qiimeeyo 34.9 milyan ayaa ka maqan shaxda kulanka Arsenal, waxaana booskiisa ka cayaaraya Ortega oo lacag la-aan ugu soo biiray kooxda. Arrintaas ayaa qiimaha shaxda Man City kusoo celinaysaa 378.5 milyan oo euro, marka la eego inuu sidoo kale xidiga Grealish oo 100 milyan lagu soo iibsaday dhaawac ku seegi doono kulanka. Arsenal ayaa la filayaa inay kusoo gasho shax ka badan 12.5 milyan oo euro kulanka Man City. Kooxda Mikel Arteta ayaa la filayaa inuu kulanka kusoo galo shax lagu qiimeeyo 39 milyan oo euro uu hogaaminayo xidiga 105-ta milyan ee ay kala soo wareegeen West Ham ee Declan Rice. Sidoo kale waxaa ku jira xidiga Havertz oo lagu qiimeeyo lacag dhan 65 milyan oo euro. Waa kuwan shaxdooda. Man City waa Ortega 0, Ake 41 milyan, Akanji 15.1 milyan, inkastoo ninkaasiba dee laftarkiisu u dhaawacmay. Walker 50 milyan, isaga laftarkiisu waa shakigiisu waa badan yahay. Stones laftarkiisa markii u dambeysay la sii siday 47.5 milyan, Rodri 62.5 milyan, De Bruyne 54 milyan, Bernardo 43 milyan, Alvarez 14 milyan, Haaland 51.4 milyan, Foden isna waa free, yaa meel buu ka yimid aynu ognahay. Halka Arsenal goolhaya Raya 27 milyan, Kiwior 22 milyan, 27 milyan, Saliba 27, White 50 milyan, Jorginho 52 milyan, Jorginho 12 milyan, Rice 105 milyan, Odegaard 30 milyan, Saka isna waynu la soconaa, Havertz 65 milyan, Trossard 26 milyan. Marka halkaasaa shaxda qiimeyntuna iyadoo ay kala mareysaa kulankan adag yaa. Marka waa la ismudan yahay wax maalmaha la tiriyoba. Dhinaca kale, Premier League ayaa daboolka ka qaaday garsooraha kulanka Man City iyo Arsenal iyo sababta Guardiola markii lagu dhawaaqay garsoorahaasi madaxuu uga xanuunay. Premier League ayaa shaaciyey garsooraha qaban doona ciyaarta adag ee Man City iyo Arsenal, taasoo si weyn indhaha ay ugu hayaan taageerayaasha xiiseeya kubadda cagta, maadaama natiijadu ay saameyn doonto hogaanka horyaalka. Guardiola ayaa la sheegay inuu durba ka cadhaysan yahay garsooraha loo magacaabay ciyaartan oo ka dhici doonta garoonka Itixaad. Horyaalka Premier League oo ay 10 ciyaarood ka harsan yihiin ayaa waxay Arsenal dooneysaa inay libin ka gaadho City oo ay hadda hal dhibic ka horeyso, iyadoo Gunners haysata 64 oo ay isku mid yihiin Liverpool, halka Man City ay leedahay 63 dhibcood. City oo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey si xidhiidha ugu guuleysanaysay horyaalka ayaa waxaa xilli ciyaareedkan ay tartan adag kala kulmaysa Arsenal iyo Liverpool oo min hal dhibic ka horeeya, waxaase walaac kusii abuuray Guardiola garsooraha ciyaarta loo dhiibay. Xidhiidhka garsoorayaasha Ingiriiska ee PGMOL ayaa shaaciyey in ciyaarta Man City iyo Arsenal ee Axadda uu dhexdhexaadin doono Anthony Taylor oo ah 45 jir khibrad badan oo tan iyo sanadkii 2010-kii ka mid ahaa garsoorayaasha Premier League. Taylor ayaa waxa uu ka mid ahaa laba garsoore oo Ingiriis oo ay FIFA ku dartay liiska garsoorayaasha koobkii adduunka ee 2022. Sidaasi oo ay tahay, Guardiola ayaan jeclayn Anthony Taylor, waxaana uu hore saxaafadda uga weeraray bishii December markii ay barbaro 3-3 ku kala baxeen Tottenham ciyaar muran dhalisay oo fursad dahabi ahayd ka joojiyey City oo uu garsoorahan afraad uu ka ahaa. Iyadoo dhammaadka ciyaarta ilbiriqsiyo ka harsan yihiin ayaa waxaa kubad khadka dhexe ka helay Haaland, waxaana lagu galay qalad, balse kubadda ayaa waxa uu awooday inuu kubadda sii haysto islamarkaana uu baas u dhiibo Grealish oo kula baxay goolka. Simon Hooper oo ahaa garsooraha dhexe ayaa joojiyey ciyaarta, waxaana taasi keentay buuq garoonka dhexdiisa ka dhashay.
Taylor oo ahaa garsooraha afraad ayaa waxaa ku soo orday Guardiola oo cadhaysan, waxaanu ka dalbaday inuu sharaxaad ka siiyo waxa dhacay ama sababta loo joojiyey kubaddaas, balse Taylor ayaan wax sharaxaada siinin Guardiola wakhtiga. Telefishinka beIN Sports ayuu Guardiola la hadlay ciyaartaasi kadib, waxaanu yidhi: "Taliyaha ciyaarta Anthony Taylor ayaa garanaya wax kastoo dhacay, iimana sheegin wixii dhacay. Marka isaga ayaa la weydiinaya wixii dhacay iyo wixii meeshaas kubadda joojiyeyba. Anugu ma garanayo waxaan ninkan ku tilmaamo iyo waxaan ka oran karo." Marka ninkii odayga ahaana waa loogu dhiibay Guardiola yaa, marka waa la ishurran yahay. Man City mise Arsenal? Sergio Aguero oo saadaaliyey kulanka adag ee Premier League. Aguero ayaa saadaaliyey in kooxdiisa Man City ay garaaci doonto Arsenal marka ay labada kooxood ku kulmaan Premier League 31-ka bishan. Xidiga reer Argentina ayaan laakiin aaminsan inaanu kulankaasi go'aamin doonin kooxda ku guuleysan doonto horyaalka. Kooxaha Arsenal, City, Liverpool ayaa dhammaantoodna iyagu boqnaha iskula jira. Labada kooxood ayaa ku dhammaystay labada boos ee ugu dambeeya horyaalka Premier League xilli ciyaareedka hore, waxaanay mar kale ku tartamayaan horyaalka, laakiin Aguero ayaa rumaysan inaanu kulankani go'aamin doonin kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. "Waxaan ku qiimeynayaa inuu yahay mid ka mida kulamada ugu adag horyaalka. Shaki kuma jiro haddii ay sidaasi tahay. Tartanku waxa uu ka dhexeeyaa saddex kooxood, dhammaantoodna way u tartamayaan horyaalka. Waxaan ku kalsoonaa inay Arsenal badin doonto, laakiin ma noqon doono kulan go'aamin doono horyaalka," ayuu sii raaciyey. Waa ninka Aguero, muxuu yihi? Arsenal baa badinaysa oo kooxdaydii kabaha lala dulmaraya yaa. Marka taasina waa taa. Waa ninkii Arnold, isaguna af iyo labadii daan ayuu yeedhay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Arnold uu ka doonayo kooxdiisa Liverpool inay ka dhigto ciyaartooyga ugu mushaharka badan guud ahaan ciyaartooyda kooxda si uu sii joogo qalcadda. Si kastaba ha ahaatee, waraysi uu mar hore siiyey wargeyska The Times ayuu kaga sii hadlay mustaqbalkiisa, waxaana uu ugu damaanad qaaday naadigiisa inaanay marnaba ka welwelin oo uu cimrigiisa joogi doono. Arnold ayaa hadalkiisan la xasuustay waxaa ku jirtay: "Ma jirayso koox aan ahayn Liverpool oo aan u ciyaarayo. Waxaan doonayaa inaan Liverpool joogo cimrigayga oo dhan. Riyadaydu waa sidaas." Mar kale ayay taageerayaasha Liverpool hadalkaasi meel ka soo faqeen oo rabaan in iyaguna ay siday tahay dee laabta u gashadaan hadalka. Nimankii Liverpool, ninkii Alonso inuu u dhaqaaqayo ayaa iyadana loo caddeeyey. Yaa ninka la yidhaha Richard Case oo ka hadlay Sky Sports ayaa waxa uu sheegay: "Xogtii aan helayo waxay ii sheegaysaa in Alonso uu go'aansaday inuu tago Liverpool. Liverpool ninkan diirad wuu saaran yahay." Xogtaasina waa mid ka mid a oo Richard mar kale af iyo labadii daan u yeedhay, waana ninka maalintii horena sheegay in Liverpool iyo Alonso weliya hadda aan Liverpool laga haynin in Alonso uu isagu baxayo oo tegayo Liverpool, balse uu sheegay in haddii ay tegis noqoto lagaba yaabo inay Bayern afduubto, laakiin Liverpool iminka inuu tago liiskiisa inay ku jirto ayuu sheegay Alonso. Balse Alonso iminka wuxuu diiradda saaranayaa baa laleeyahay in horyaalkan uu meel horta ku hubsadayo Leverkusen. Marka arrinkaasina waa cad yahay. Yaa reer Liverpool oo haddaad ninkaa u dhaqaaqdaan, yaa waa mid cad. Ninka layaa Smith oo warbaahinta la hadlayeyna waxa uu sheegay in Man United ugu soo noqonayo difaaca reer Argentina Martinez oo keliya 10 ciyaarood ugu soo bilowday kooxdiisa xilli ciyaareedkan, misna isagoo la daaladhacayay dhaawacyo. "Xaqiiqdii Martinez waa ciyaartoy lafdhabar waa kooxda. Waxa uu ka dheelaa difaaca dhexe oo bidixda ah, waana halka ay kooxdu aadka uga liidato sanadkan," Alan Smith ayaa hadalkaa yidhi. Waxaanu kusii daray: "Dhammaan ciyaartoydii bidixlayaasha ahaa dhaawacyo ayay ku maqan yihiin. Luke Shaw wuu maqan yahay, Martinez iyo Malacia way maqan yihiin. Waxaan garanayaa in Ten Hag uu yahay tababare Dutch oo uu jecel yahay dheelitirnaanta, waxaanad ku arkaysaa go'aano la yaab kugu noqonaya. Martinez waxa uu kooxda siinayaa dheelitirnaan, waxaana uu kooxda ka caawin karayaa inay afarta sare yimaadaan haddii uu kulamada hadhay Martinez tam buuxa uu ahaado." Marka Man United idina waa laydiin sheegay xidigii kaalinta afraad idin keenayay. Xubintu waa kariska iyo kala haadinta. Anigu waxaanahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno, saaxiibadaanu jecel lahay, inta ka horeysa sida ayaa amaanaa la saaxiibaya.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa.
In ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.